Asalaamu calaykum asxaabteeda qaaliga ku xidhan janaalkeena Samturku Family. Waa walaashin Hani Baako idin leh. Soo dhawaada, gacmo furaha lagu soo dhawaado. Asxaabe, maanta waxaa jeclaystay inaan ila wadaago quraac, qaabka u sameynayo iyo sidaa u sameysanayo inaan ila wadaago jeclaystay, sababtoo maanta Axad waaye, xaajiga ii joogo, guriga waa la wada buuxaa, marka familiga dhammaystiran, marka quraac oo dhammaystiran in la sameeyo waaye, ma fahantiin? Hadda marka subaxii haddii lasoo kaco, waqti dambaa lasoo kacaa, subaxa lasoo kacaa, salaada subaxa la dukana, waa laiskaga nuqsadaa. Maalinta Axadda saas waaye. Marka saddexdii, sagaalkii barkii iyo tobankii laga soo kacaa. Hadda marka jikadan soo galay, shaaxeyga biyaha shaaxa dabka soo saartay, caleenta jalmada ku shuban lahaaya dhaqanooya, caleenta meeshaas iskaga gedinaa. Waxaa waaye shaaxa Turkiga, waxaa waaye laba jalmadaa la iska daba wadaa, hal jalmad maahan sida anaka camal Soomaalideen camal maahan. Iyaga waxaa midna biyaha ku jiro, midna shaaxa ku jiro, saasay u samaystaan, qaabkaas waaye. Marka hadda caleentiya waxaan ku shubanaa jalmada kore, jalmada hoosena biyaha dabka lasoo saartay. Biyahaas markay karkaraan, caleenta jalmada oo igu jirtay aan ku dul shubanaa. Kadib haddana tii hoose biyahan ku shubanaa, dabka iska saaranaa, waa u gaabinaa si ay iskugu bislaadaan. Marka hadda waxaa rabaa maanta break inaan sameeyo quraacda. Waxaan diyaarsanayaa sooska breakaan diyaarsanaa. Sooskan inaan lila wadaago break saa u sameysanayo waa fudud iyo qaab fudud waaye aan jeclaystay. Marka hal bakeeriyo saliid iyo wuxuu ka kooban yahay sooska iyo hal bakeeriyo caane iyo saddex xabo ukun ah. Hal ukun shahrigeeda meelaa dhigane, break koraa ka marin doonaa hadduu Alla idmo. Marka hadda laba xabo ukun iyo ukunta saddexaad cadaankeeda aa isku garaacay, waa taaya, shahriga waa ka reebtay. Marka saasaa u garaacanaa. Sooska waa soo diyaarsada, meelaa iska dhigtay. Meeshaan waxaa ku jarjarinayaa hadda. Marka maanta waxaa rabaa inaan ku sameeyo koosto. Koostadii aan jarjaranayaa hadda, saa ujeediinba, yaryariisa u jarjaranaa, waaweyn ma u jarjaraayo, mana karinaayi, ceeriin iyadoo ah aan waxaan sameynaa aan ku shubi doonaa hadduu Alla idmo. Laakiin hadda waa jarjaraa, meelaan dhiganaa. Laakiin wax yaroo saliidaan kor ugu shubaa. Saliid wax kale maahan, waxaa ugu shubaya waxaa waaye xoogaa way jilcinay koostada. Haddii koostada kaligeed aan dhaho, waxaa waaye iyadanan qarfad qarfad way taagtaagan tahay, yacni wixii fahmo way fahmeen. Marka hadda intan waxaa ku sameysana aan ku holanaa cheese. Cheeseka waxaa rabaa inaan koostada ku shubo, oo koostada iyo cheeseka breaka rabaa inaan u isticmaalo. Marka hadda saasaan waa ujeediin, waa kusoo shubta wax yaroo cusbo oo been ahaan ku shubaa. Waxaa waaye wax kalena ma ahan, cheeseka waxaa leh cusbo, cusbo yar haddaa rabtid ha ku darin xataa. Filfil yar iyo basbaas guduud aan ku daray, saa ujeediin. Basbaas guduudka ma arkina, laakiin aniga waa ku darsaday, iyo basbaas iyo filfishii, basbaas guduudkii, saliidii, koostadii, cheeskii, wixii dhammaay xoogaa waa isku rifaaqooya. Rifaaq oo waali ahna ma ahan yaa, rifaaq oo been oo tugtugma ah waaye. Xoogaa waa majuujin, waa majuujis been ah, see u jilacda iskugu imaadaan waxa dhan. Hadda marka waxaa waaye waxaan soo qaatay foolyadii. Foolyadii afar xabay ka kooban tahay. Foolyadii freshta oo diyaarsaneed ma ahan tan, fresh ma ahan, too lasoo diyaariyey, lasoo baceeyo waaye oo marketyada lagu gado. Laakiin waxaa idin dhihi lahaa, haddaa gadanaysiin, waxaa ka gadatiin meelaha freshka ah, iyadoo freshaa jirto oo saaka lasoo sameeyaa heliye. Marka aniga taas sooma gadanin, way dhamaatay waqtigan tagayay. Marketka tan kasoo gatay, way adagtahay, aaday u adagtahay, ma fahanteen? Marka sooska aada ugu badiyey, wax kalena ma ugu badinaya inay ii jilacdo. Adeegeedana xoogaa waxaa waaye qarfad waaye, xoogaa weyne dildilaace, way gogo-oosaa yani foolyada. Laakiin wax problem ma lahan, ha ka cabsanin haddaa idinka sameysanaysiin. Ani kole waxaa usoo gelinaa oo hadda aan ina aan usoo gelinaa oo idin tusaa wax kale maahan. Waxaan leeyahay maadaama wax sameynaysid dadka ha kaa faa'iidaano, saas darteeda idinkugu soo gelinaa, ma ahani waa jari kara yacni. Maadaama waxaana videoga aaba ku daaleysid. Marka faniski dadka igu xiran, walaalahee, maamooyina igu xiran, hooyooyin. Marka waxaan haddana cunada markii la sameynayo wax kale ma ahan, markii lagaa faa'iido aniga waa jeclahay markii la iga faa'iido wax, laakiin idinka markaa iga faa'iidiin, commentiga hoose iigu soo reeba, iigu soo qora. Insha Allah inuu idin cajibin doonana waa rajeyn doona hadduu Alla idmo. Markaa tii labaadan haddana saarooyaa. Tan koowaad waa wareejiye, dhexdaa ka dhigay. Tan labaad waxaan sameynaa ma sida tii koowaad camal ma yeelayo.
Tan koowaad sababtoo canjeero camal dhexda inay ka bilaabataa la rabaa, moogtahay. Tan labaad marka meeshii ee ku dhamaatay aan kaga qabtay sida canjeeradii oo kale, haddana gadaal ugu wareejiyey, saasaan yeelay. Haddana marka waatanaa tii kale ugu dambeysay. Hadda waa marmarinooyaa. Marka hore ma marmarin, waa ku shushubale bis. Hadda meel walba aa ku marmarinooyaa. Wax kalena ma ahan, foolyada adeegeedan ka naxay, ma fahanteen, iyo dildilaacidaankeeda badan. Xataa markii aa gadaal aan marmariyey, marmariska meel walba aa gaargaarsiiyey, waxaa moodaa inaysan go-eynin foolyada, laakiin foolyada way adag tahay. Mideeda kalena aaday una uga go-oysaa run ahaantii. Wax problem ma lahan, sababtoo ah wax kale ma ahan, caloole la geena, way bislaanay, ma fahantiin, waxba ma laiskugu murjinaya. Marka haddaa sameysan kartid gurigan waa ku sameysan kartaa. Foolyadan sambuusiga lee xoog u fidine. Foolyada Turkiga zaaid aa loo fidiyaa, laakiin anaga saas dhan ma u fidin karno. Ilaa intaa fidin kartid aa awoodidaa fidsane, kadibna waxaa rabtidaa gashan kartaa, break waa ka dhigan kartaa, wax problem. Foolyada laguu sheegaa waa cusbo iyo bur iyo waxaa waaye leebis iyo biyo le waay. Wax kaloo dheeriya ku daraan mala, ukun xataa kuma daraan cidaan. Waa sida foolyadeena sambuusiga saa u fidsana ee u fidiyaan le, fidiskaas le naga ay weyn yihiin maahane, wax kalena dheeryihiin malahan. Hadda waa kana. Marka saa ujeedin waa soo dhameeyey. Sooska wax yaraa ka haray, waa ku dulshubaa. Sababta ugu dulshubaa wax kale maahan, foolyada way adagtaa, horaa idinkugu soo sheega maahan ina macaan lay kasii qaaday hadday sii jilacdo. Foolyada markay aragta ay adagtaa xoogaa waa iska xanuun badan tahay. Hadda marka shahrigiya waxaa kusoo shubay saliid. Saliid wax kale ma ugu soo shubin, waxaa ugu soo shubay xoogaa waxay ka dhigay qajac qajac ay u yeelay, ma fahanteen? Qajac qajac oo adeeg emaya, qajaca sambuuskeena camal ay ka dhigay, kor beelo macaan badanaa ay ka qaadeen leh. Marka hadda waa kaa koraa soo wada mariyey. Hadda kor waxaa ugu bilbilaa waa xabad soodo. Xabad soodada haddaadan rabin waxaa ku darsan kartaa sisin, wax problem ay leedahay malahan. Hadda marka asxaabaysa ujeedin, foornadii yaa geliyey ee breegi intuu ii bislaanayo. Marka waxaan diyaarsanaa quraacdii aan diyaarsanaa. Hadda meeshaan zeytiina ku jiro, zeytuunka madowga ah iyo zeytuunka oo waxaa waaye cagaarka ah. Waxaan soo mariyey wax yaroo saliida kusoo shubay oo saliid zeytuunka oo liivada ah iyo basbaas gaduud iyo kakik aan kusoo shubay. Jiisaskana saasaa u diyaariyey. Wax yaroo saliid oo liivo waaye. Oo liivada wax problem ma lahan, qurux leh ka qaadayaan iyo macaaniyay ka qaadayaan. Wax yaroo baharaadaan kor ugu shubaa oo kikigaa lahaa geedkaas aan kor ugu shubaa. Meeshaan waxaa ku shubaya hadda macaanka, qeybta macaanka diyaarsanooya. Asagana waxaa waaye kaymaak. Kaymaak waxay dhahaan labeenteeni oo la casriyeeyey le waaye, labeentii oo shirkad oo lasoo warshadeeyey. Malabkii iyada marka la isku daraa ku dhahay inaba caadi maa, qofkii yaqaana yaqaanaa ku dhahay. Marka waa kayaa. Hadda inta waxaa ku shubanaya bekmas. Qofka dhiig la-aan haysta bahashaas aad ugu fiican yahay, anaa hubo wallahi. Kaniini waa kaga maarmi kartaa iyo sharoobo oo dhiig lagu soo celiyo. Geedkaas kalena waa sisin la shiiday. Bekmaska qofka dhiig la-aanta haysta hal qaanda hadduu subaxi ku cabo enough uu ku yahay, waa kaga maarmaa daawo. Marka bareegina waa kaya, foornada wax yaraa sii dhiman. Inta waxaa ku shubanayaa malmalaato la dhahay aaj jam aaj aa la dhahaa, malmalaatadaasaa laga sameeyey. Iyadana subaxii quraacda kama marma. Malmalaata haddaa dhihi lahayd wax walbaba quraacda waxaa waaye waa la cunaa maalinta Axadda, sababtoo ah maalmaha kale way ka duwan tahay. Quraacda si waxaa la cunaa raaxo. Meeshaan hadda waxaa kusoo sameystay hilibkaas, waxaa la dhahaa sujukaa la dhahaa. Wax yaraa guduudiyey, ukuntiiyaan kusoo shubay. Haddee ukunta ay bislaatay, basbaas guduudkeeda u dhiibay, cusbadeedana waa usii dhiibay. Khalaas, way bislaatay, dabka waa kasoo dejiyey. Inta waxaa ku jiro breeki. Bareegiyaan soo baxshay, waa kaya, inaba caadi ma ahanaa ku dhahay. Sida quruxda badan oo kusoo baxay waa ujeediinaan ku dhahay. Haddana markii waxaa sii tahay isbaanaqa ama koostada iyo jiiska way kasii darantaha ku dhahay, inaba caadi ma ahan. Hadda marka wixiygiyaa soo diyaarsaday, waa soo jarjartay, miiskaa kusoo diyaarsaday. Miiskayga waa kaasaas quruxda badan hoose diyaarsaday. Meeshaas rooti la-aan ma jireyso, rootigana waa daba socdaa ku dhahay. Waa kay asxaabay, haddaa ka hesheen shareka iyo liketa iyo commentiga dhankiina waaye. Sidaas quruxda badan lahaa u diyaarsaday. Insha Allah waxaa rajeynaya inaa wax iga faa'iideen. Haddaa wax iga faa'iideen oo sameysatiin break oo idin cajabiina, hoos iigu soo reebo commentiga. Subaxii Axaddaa saasaa quraacda u sameysanaa. Maalmaha kale waxaa waaye dhaqsaa shaqa la aadaa ma ahan, wax yaroo diyaarsan oo fudud lee la cunaa, waa la kala cararaa. Xaajigeyga saasaa ugu diyaariya, laakiin maalinta Axadda maalmaha kale way ka duwan tahay. Maalmaha kale rooti yar Iyo jiis iyo wax iyo malmalaatooyin la cunaa, sababtoo ee qofka subaxii markuu waxa baxaayo alise uu dheelmanayo, quraac oo fuul ah ma kari karo. Marka quraac fudud oo cunaa, laakiin qadadiyaa qada fuul la cunaa. Marka saas waaye. Laakiin maalmaha kale oo Axadda waxaa waaye qadadiyaa waxaa laga kacaabo 1da ama 12-ka duhurnimaaba laga kacaabo. Marka waa kaa asxaabay, haddaa ka hesheen like, share, comment hanaga hilmaamina. Mar walbaba sida wacana ii dhiirigelisin waa idinkaga mahad celinaya insha Allah. Haddaa bureega samaysato uu ku cajabiyeyna, commentiga igu reeb adigoo mahadsan walaal qaaliya. Aadaan idin salaamaa.